Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore halkan waxaan kaga hadlayaa, alxamdulilah calaa salaamatii, shilkii maalinta dhawey 10-kii bisha aan ku galay meeshan yare shilalka badan ee ka dhaceen kantaroolka Boorama anigoo Hargeysa ka yimid. Aad baan uga bad qabaa, waana fiicanahay. Taasi waa taa. Talabaad, waxaan ka hadlayaa arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xuquuqul insaanka iyo arrimaha doorashooyinka iyo waaxda sharci dejinta, gaar ahaan golaha wakiilada, saami qaybsiga iyo ansixintii maaragtay xeer number 20 ayaan kaga hadlayaa. Xeer number 20 waxa weeyaan in si weyn loo eego wixiinu inuu noqdo wax fair ah. Waxay ku iman kartaa in loo sinaado cadaaladda. Ma aha in uu qabiil sheegto majority, absolutely majority. Haddii uu qabiil sheegto, dee nin waliba gobolkiisuu noqonaya. Waa in gobollada la tixgeliyo weeye. Xildhibaanku gobolka uu ka soo jeedo waa in lagu tixgeliyo. Ta kale, ninka difaacaya maanta 75% annagaa noqonayna ninka difaacaya, kaasi Somaliland waxba uma soo wadaan leenahay. Waxa weeyaan beesha dhexe haddii ay 50% qaadato, waa in labada beeloodoo kale 50% kala siiyo. Waa in labada beeloodoo kale ee Hartiga iyo Samaroonka iyo Ciisaha 50% ay helaan weeye. Ninka taa diidan maanta uma soo wado Somaliland, wax dan u ah uma soo wado ayaanu leenahay. Xildhibaanada maalinta dhaweyd fadhiistay ee iyagu xeerkaa duuduub ha lagu qaato mar labaad leh, kuwaasi waa kuwo doonaya in aynu Xamar maaragtay u guurno, kuwo rabo weeye oo aan rabin in Somaliland ay wax noqoto weeyaan. Gaara khaasatan xildhibaan Cali Gebile oo maalin habeen dhaweyd ka hadlayay meesha, waxaan leeyahay adiga marka hore maxaa ku dhex geeyey beel? Beesha keligeedeedu fadhiisatay maxaa ku dhex geeyey? Way ka maqnaayeen Samaroon iyo Hartiba. Taasi inaad ka taxadarta ayaanu doonaynaa. Xildhibaanada golaha gobollada Awdal iyo Selel iyo Sool iyo Sanaagba waxaanu leenahay arrinkaasi ha ka qayb qaadanina. Waana in wax laga bedelo xeerka oo wax weyn laga bedelo oo saami qaybsiga dib loogu noqdo oo sadbursigan ay samaynaysa beesha dhexe waa in laga hortago wey.
Waan gartay. Cumar, bal ka waran run ahaantii guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, guddoomiye Ciro, waa guddoomiye xisbi mucaarad. Run ahaantii doorasho wuu doonayaa, haddana arrin muran doorashadii ka hor dhalin karta oo isqabqabsi keeni karta, isku dhac guud ahaan xaaladda dalka bedeli karta ayuu maalintii dhaweyto golaha baarlamaanka Somaliland shir guddoomiyeen. Isaga miyaan la odhan karin guddoomiye Ciro wuxuuba raacsan yahay arrintaasi in duuduub kii lagu xisaabiyey 2005-tii lagu galay in haddana mar labaad doorashada dalka lagu galo?
Guddoomiye Ciro magaca kursigaa shir guddoonka uu ku magacaabayay mooyaane wax alla wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Kulmiya ayaa ku faanaya xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada kale inay iyagu leeyihiin, oo kuwan ku faanaya number of majority 54 mudane inay ku leeyihiin baarlamanka. Sidaas darteed waxaan is odhan karaa maaragtay Cabdiraxmaan wax maanta golaha dhexdiisa gacanta ugu jiraan ma jirto. Ta kale, isaga laftiisa iyo xisbiyada iyo maaragtay xukuumaddu waa inay ka taxadaraan wax Somaliland u cuntami kara. Wax u cuntami karaana waxa weeyaan cadaalad saami qaybsi lagu qaybsado. Dhinaca kale, waxaan halkan ka hadlayaa maaragtay xuquuqul insaanka ay ku tumanayso xukuumadda Somaliland. Waxaa jirta gabadh ku xidhan saldhigga dhexe ee Boorama muddo 2 bilood ku dhow. Gabadhaasi uur ayay leedahay. Waxa ma garanayno wax maxkamadda loo horkeeni laayahay. Ilmahaa yar xuquuq ayuu leeyahay caloosheeda ku jira. Waxa weeye qofku hadduu dembi galo isagu looma aanayn karo walaalkiis biduuni sabab. Sidaas darteed waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga ay ku jirto ina taasi xaamilada ah ee ilmaha yare isaguna xuquuqdiisa gaarkaa leh ee aasaasiga ah uu caloosheeda ku jiro. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, haddii ay dembi gashay waa in sida ugu dhaqso badan loo soo hor joojiyo sharciga. Haddii aanay wax dembiya lahayn, ma aha qofka weliba liita ee taagta daran leh, dumarka ee uurka leh weliba in halkaa lagu caburiyo Oo lagu hayo maaragtay xadhiggaa sharci darrada in lagula kaco, waayo iyada dee haddii baadhitaan ku socdo, ilmaha yar ee caloosheeda ku jira muxuu galabsaday? Waxa weeyaan waxaa ugu baaqanaa, waxaana nagu maqaalaa in madaxweynaha loo tegey iyo xukuumaddaba ama wasiirka arrimaha gudaha oo la yidhi maaragtay war arrinkan wax laga qabto, oo yidhaahdeen ha lanoo hayo. Dee ha lanoo hayo ma soconayso. Ee waxa weeyaan wixii dembi ay gashay si degdega waa in loogu soo caddeeyo. Haddii laysixgelin waayena dee qaranku qaran ma noqonayo, sharcigana mid aad idinku gacantiina ku bushitaan ma noqonayo ayaannu leenahay. Arrinkaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaanu u cambaaraynaynaa, aanan uga soo hor jeednaa.